Allah, baxar ay gelinaysaa.
Soo sheeg.
Alla, waa necbaa dee, baxar ay gelinaysaa.
Cuntada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysiin waa
Xafsa Lucky Official.
Maanta maxaa la wadaa? Bal Faado, maanta maxaa noo wadaa?
Horta waa ku ballansada koodhe. Ballanta haddaa kasoo baxday.
Hey.
Adig iyo taageerahaadaba lacag ay leeyihiin horta.
Allah, lacag ma bixinaysid, wax kale miyaysaa?
Maya, lacag waa bixinaya ani. Hore wax badan kuusoo siiyey, hadda lacagta diyaar.
Sheegay marka.
Hay, waa sheekada waa noo bilaabanay.
Maxaa maanta wadaa marka? Maxaa wadinfaya?
Horta Xafsa nafta ii keentay. Su'aalo fani u wadaa. 20 su'aal.
Su-aal ma isku ogeen, tiimkaa la hadlayaa isku ogeen dadkaaga.
Waa 20 su'aal. Tiimka haddaan la hadlaaya, videoga meel dheer gaarsiiye. Ciwaankaa share gareeya. Xafsadii su'aalaha ka gudubto oo 20-ka safe ee ka dhigto, waxay jeceshaa u sameynaa. Mideeda kalena, maalmaheeda wax soo socda, xorriyadda, micnaha dhalashadeeda soo socoto, lasii ogaado, commentiga loogu soo qoro dhalasho wacan. Hay'adaha anaa soo qora mise adigaa soo qoraya?
Ani geed hoostiisa ku dhashay.
Ah, anaa kuu sheegay. Axad su'aalaan bilaaban karaa?
Ha.
Su'aalaha wax fani iyo wax kale, 20 su'aal.
Laakiin wixii oon rabin inaan ka jawaabo waxaa leeyahay private ii tahay.
Waa diidi kartaa.
Ah, okay.
Haye, okay.
Diyaar waa.
Su-aasha si niyada ugu jawaabay. Okay.
Wadnaha Nagle dhag dhag
funny. Waxaad caadi wax iska fani fani waa.
Okay.
Okay, su-aasha ugu horeysa fani fani caadi waa.
Okay.
Haddii aad xayawaan noqon lahayd, kee baad noqon lahayd? Maxaana ku dooratay?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Caawa dhimanaya.
Haddii hee?
Haddii aad xayawaan noqon lahayd, kee baad noqon lahayd? Maxaana ku dooratay?
Waxaa noqon lahaa malaay.
Way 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 isdishay. Haye.
Waxaana ku dooran lahaa because of biyaha jeclaha.
Wallahi. Biyaha jeceshahay.
Mhm.
Malaayaa dooratay.
Ha.
Adimaa lagu qalan doona. Okay, yaa isgaaray. Su-aasha labaad. Dhagaada si fiican u furo. Haddii digaag ku eryado, ma ordi lahayd mise waad la hadli lahayd?
Ee digaag maba hadlee.
Su-aasha fahan. Digaag hadduu ku eryadaa ku dhahay.
Ma ii ceersan kara dee digaag. Adiga dee.
Haddii digaag ku eryado, ma ordi lahayd mise waad la hadli lahayd?
Digaag soo diiq ma ahan iyo dooro camal maaho.
Aywa.
Ma ii ceersan karaan, hadalna maba la hadli kari maho.
Digaag wuu cirsadaa. Diiqu kugu soo boodboodaa
Waa ka ordi lahaa.
Go'aan cad aa gaartay.
Ha.
Ay, su-aasha saddexaad. Haddii hal maalin aad caan noqon lahayd, may haddii aad hal maalin noqoto qof caan ah, maxaa samayn lahayd?
Haddii hee?
Hal maalin qof caan aad noqoto, maxaa samayn lahayd?
Masaakiinta caawin lahaa.
Adaad masaakiinta kamid ah.
Aniga daad masaakiinta kamid ah.
Su-aasha beri kama la soo qaadan doonaa.
Walaahi masaakiinta caawin lahaa.
Soo ma?
Ha.
Waa ujeediin, masaakiinta caawin lahayd, waxay caawinaysa ma lacag ayadoo hesho maahano.
Ha sheegin, ha sheegin.
Ay aadi lahayd iyo meel banaan leba aadi lahayd.
Ha sheegin.
Okay, su-aasha afaraad.
Haye.
Cunto aad neceb tahay oo dadka oo dhan jecel yihiin waa tee?
Allah, baxar ay gelinaysaa.
Soo sheeg.
Alla, waa necbaa dee, baxar ay gelinaysaa.
Cuntada aad dadka dhan oo jecel yihiin waa tee?
Laakiin dadka suman Dadka dhan ay jecel yihiina.
Ha.
Anigu been ku sheegay, hal cuntaa necbahay.
Haye.
Muufo.
Ciday cays.
Cuntada caynin.
Maya.
Wallaahi billah, mid saaxiibada ee hal habeen isoo siisay.
Ah.
Isbitaala aale. Sasaa loo fajiqaa fajiiq.
Hadda Xamar
Maraqaa lagu daray, macsaraa lagu daray.
Waa ku geelayaa meesha.
Ani muufo ma cunaa, been ma sheegay.
Ha?
Ceeshna ma cuni, laakiin hadday isbarbar dhigtaan labadoodaas, muufo ma jecli, ma cuni. Ma cuni muufo tinaar waaya.
Haye.
Muufada kale oo birta waa dubanaa, caada waa cunaa.
Maxaa iska daa tinaarka caadiga?
Ma cuni.
Dhulka lagu duba.
Ma cuni, geeriyaa ka xigaa. Been makuu sheegaya, laakiin dadkaas waa jeclaanay. Baxarkaas adaa igelisay.
Su-aasha shanaad. Naga raali noqo. Su-aasha shanaad. Haddii lacagtu geed ahaa lahayd, geed ka bixi lahayd, geed noocee ah baad ku beeran lahayd?
Tufaaxa, maadaama tufaaxa jeclahay.
Ah, tufaax soo ma?
Haa.
Okay, lix, su-aasha lixaad.
Haye.
Haddii aad hal super power yeelan lahayd, keebaad dooran lahayd?
Power hadaa lahaan lahayd.
Keebaad dooran lahayd? Hal super power yeela haddii lagu dhihi lahaa, keebaad dooran lahayd?
Af Soomaaliga ma fahmin. Super power maxaa ka wadaa? Xooga.
Awood. Haddii aad hal super power yeelan lahayd, keebaad dooran lahayd?
Ma fahmine ani af Soomaaliga, sujuu iyo Soomaaliya kala laana.
Sujuu anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Awood camal.
Awood.
Ha, karti camal. Noocee dooran lahayd? Anaa ku kala fasira xataa. Waa ku kala fasira.
Haye, ii fasir.
Awood way kala baxdaa.
Okay.
Ilaahay hadduu ku siiyo maanta maskax, hadduu maanta ku siiyo xoog, hadduu maanta ku siiyo
علشان xoogee dalban okay. Ani
super power hal lama taqaan. Haddii aad hal super power yeelan lahayd, kee baad dooran lahayd? Yeelan laheedaa lagu dhextaa.
علشان xoog iyo awooda.
Kartiha.
Ma fahmin ani.
Okay, ka gudub.
Ay, Ma fahmin su-aashaas, ma fahmin.
Dadkaa kusoo sheega. Su-aashaan fiiri, anaa idin sheegaa. Haddii
Xoog.
aad hal super power yeelan lahayd, kee baad dooran lahayd? Waa su-aasha lixaad. Adi kale kasoo jawaaba.
Ani ma fahmin.
Okay. Okay, codkaaga ku xirmataa. Su-aasha toddobaad: maxay tahay waxa kuugu yaabka badan ee kugu dhacay?
Waxa hee?
Maxay tahay wax kuugu yaabka badan ee kugu dhacay?
Yaabka badan. Waxaan la yaabaya.
Kugu dhacay, sheegay, afkaa taagni.
Waxaan la yaabaan ka fikirayaabo. Wax aan la yaabo ma jirto ani.
Soma?
Ha.
Okay, su-aasha sideedaad: haddii aad xabsi gasho, maxay kula tahay in lagugu xiray?
Wareeg.
Hal la xiro, hal la xiro, askarta videoga ha loo gudbiyo.
2013-kii calanka Soomaaliya inoo wato oo weligeena Soomaaliya ma arkin, mogtahay? Xasan Sheekh Maxamuud anagoo ku haynaa dhabal isii xabsi dab cidaan ima oga oo reerkan ima oga, 3 maalin laa xirnaa.
Okay, su-aasha sagaalaad.
Soo marka Wareegaa lii xiraani.
Weli ma lagu xirayo? Haddii aad noqon lahayd macallin arday, okay, haddii aad noqon lahayd macallin arday, ma adkeyn lahayd mise waad u naxariisan lahayd ardaydaada?
Ardaydeeda waa la ordi lahaa sida macalinka oo macalin Liibaan oo Kismaayo jooga maaragtay oo kale la sheekeysan lahaa. Shukulaato ma siin lahaa, been ma sheega.
Adaa cuni lahay.
Calashaan waqti sheekaan siin lahaa, waqti ay soo ciyaarana siin lahaa.
Ma ku adkeyn lahayd micnaha xiisadaha iyo waxaad imtixaanka?
May, sida macalin la ogaa noqon lahaa.
Oo fududeyn lahayd.
Waa u fududeyn lahaa.
Anigoo adeeg aa ka dhigi lahaa.
Waa ogaa.
10: haddii aad hal maalin noqoto madaxweyne, maxaad ugu horeeya aad samayn lahayd?
Haddaa madaxweyne hal maalin noqdaa?
Ah, waxa kuugu hore haddaa madaxweyne noqotid, waxa kuugu horey oo samayn lahayd sheeg. Isoo firra ku qaanaya afweyne af kala duwan. Anaa xir leed oo caadi u joogta sheeg.
Waaba ka jawaabtee.
Anaa xir leed.
Wixii xaasid igu soo ahaa iyo wixii isoo rafaadiye iyo wixii aa soo xiri lahaa, xabsi u taxaabi lahaa.
Sooma?
Haa, aladadaa ogaa xabsi u taxaabi lahaa, wallahi billah.
Su-aasha 11aad: qofkee ayaa la qosashaa ilaa caloosha aad ka xanuunto?
La qosashaa.
Ilaa caloosha kaa xanuunto, waa daalay bis iga dhaqo dhahay.
Wax hore mise wax hadda?
Saa jeceshahay waxaa igelinaya.
Okay. Video waxaa jirto oo mar walba aa kusoo ceshto oo iska daawado, laakiin codka waa iska xire oo hees ii saaran tahay because of codka hooyadii ku jiro. Marka codkeeda waa iska xire. Waxaa jirto waagaas waxaa noo sheekeeni jirta Hibo saa u qoslaa caloosha xanuunta, videona saana u haya ilaa taleefonka iga dhaco. Waka saas waaye.
Okay. Ilaahayna hooyo ha u naxariisto, hooyo noogu soo duceeya. Su-aasha 12aad: Haddii aad taleefon la'aan joogtid, maxaa leh, haddii aad taleefon la'aan joogtid, Toddobaad dhan ma adkaysan lahayd?
May, habarteeda ka tahay. One day xataa telefoon ma joogi karin. Run maa sheegaya mise been? Internetka markuu baxaa waa guriga hoos ka degaaba dabaqa dhane internet raadsadaa.
Okay, 13. Haddii bisadu hadli lahayd, maxay kula tahay inay kaa sheegi lahayd?
Nyaanyuurta?
Ha.
Nyaanyuurta damadow waa necba.
Dhammaantood.
Nyaanyuur oo dhana?
Ha, haddii bisad hadli lahayd, maxay tahay waxay adiga kaa sheegi lahayd?
Inaa u naxariisto.
Hooyaday maada naxariis.
Ma ka carari ani bisad, jiir waxa ka cararo. Ani bisad ma ka cararo wallahi, waa u salaaxaa saas, laakiin midda madow ma ag istaagi karin.
Anaa maalin hore BC adi maa wax naxariistay aniga.
Soo aniga ku dhahay way ooman tahay. Isde yaa ku dhahe bisadan faal isdeji, bisadan way ooman tahay. Maxaa ku dhahe bisadan oon ahaay?
Weligeed wixii ani aan sheegay lay qaadatay.
Bisad ayadoo ooman oo biyo cabaysa xadha way ooman tahay, asaa tuubada u fur oo biyaha siiye.
Okay.
Madax dana kala dheh.
14. Waa maxay naaneysta ugu qosolka badan ee lagu bixiyay? Ani mida aqaanaa, mida kale sheeg. Sheeg. Waa sheegay, ummadda u sheegay, ani waxba igama gelin.
Waa ka gaabsan kartaa malidhino, waa ka gaabsaday.
Ballanka ma ahayn.
Adaa idhaahde.
Ballanka gaabsi ma ahayn laakiin.
Abo lagu soo caynaatay, waa ka gaabsaday.
Okay.
Naaneysta lagu yaqaa oo cidaada ku bixisay dhe, maadaama iyadii soo korsatay, batrana la dhihi jiray, laakiin marka magaca xun haddii la dhaho, naaneysta xun oo lagu wici jiray, ma rabi inaa sheego. Xoog ma igu leedihiin?
Sheeg, anaa sheeg.
Ma sheegay ama walba idhahdide.
Okay. Su-aasha 15aad. Haddii aad jasiirad cidlo ah ku dhacdo, maxaa lahayd? Haddii aad jasiirad cidlo ku dhici lahayd, maxay tahay saddexda shay aad samayn lahayd?
Okay, meel bad waa maho jasiiradda mise meel?
Jasiirad bad le waa, cidlo waa laakiin.
Cidlo waa maho.
Ha.
Okay.
Saddexda shay aad samayn lahayd maxay tahay?
Kow horta waa ordi lahaa sidii oo filinkii oo maaragtay Hrithik iyo Preity, maxay ahayd, allah tirishada magaceeda iloobe. Horta waa ordi lahaa, xaggaas kusii ordi lahaa, xaggaas kusii ordi lahaa. Laba waa dabaalan lahaa, baddaas geli
Cidlaa ku dhacdaaba lagu dhehee, cidladii cidla.
Jasiira biyo geli banaankeeda maho, biyahaasaa geli lahaa.
Okay, su-aasha faham.
Okay.
Ama gal ama ha gelin. Hadda Nairobi dhan mujida haddii laga qaado, keliya ma joogi kartaa?
May, waa qaylin lahaa, waaba ku dhahay kow.
Jasiirad dhan waaya oo keligaa cidlo ah, cidlo waaya, bahalaa joogi karo baddas, bahalaa kaa qaniini karo, waxa kugu samayn karo. Haddii bahal kaa qaniinine ma helaysid, maxaa la dhahaya, daawo ma helaysid.
Okay, kow horta been
Saddexda shay aad sameyleed maxay tahay?
Kow waa qaylin lahaa.
Labo, haye.
Laba waa oyn lahaa.
Haye.
Saddex, geedaa raadin lahaa, maraa marada oo aniga wata qaad inta ka jexa intaa suro asas suro say dad ii arkaan, markabyaashii waxaasay ii arkaan oo lacala dhao gurmaday rabtaa qofkaas.
Caqligeeda eber waay, hadda fadhiyo. May, way baahan tahay, way baahan tahay. Markay baahan tahay caqli maahan. Okay, hadda waxaan ku siinayo su-aasha 16aad.
Maxaa 16, 15 lagama moodo miya, abo?
Ay, haddii roobku noqon lahaa cabitaan, keebaad rabi lahayd inuu cabitaan keebaad rabi lahayd inuu noqdo haddii roobku
Waa cabitaan noqon lahaa, cabitaankee dalban lahayd?
Ha.
Okay, laba cabitaan jeclahaa.
Haye.
Lemon mint iyo ice coffee.
Haye. Reer baadiye ahay, kafee lama helo, may raali noqon.
Ice coffee aa ku dhahay.
Haye.
Kuleel makuu dalban, qabow waa dalbaday, ileen roobka qabow waaye.
Okay, labada hal su-aal waa, laakiin laba xabaa ku jiro. Timitooda waaya. Keebaad ka cabsataa, baranbaro mise jiir?
Jiir, laa ilaaha illa
Soo xadegni horta. Soo xadegni.
Allah
Wax badanaa samaysan lahayd, soo xadegni. Jiir horta maxaa uga cabsataa? Agtaada waa maraa, waa sii socda, waa sii socda, mana cuntida mana ku cunay, maxaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Haddii la idhaho naftaa lagaa qaadaa iyo jiirkasa ku taabto, naftaa ogolaanaya in laga qaado.
Baranbaradani?
Baranbar caadi waay.
Hadaayi maxaa ugu ordaysa?
Haddaad waxaa uga ordaayay, okay, hadday isqabtaan.
Magaca bis maxaa Magaca muxuu ah baaqa?
Ma sheegi kari, dadka waa igu ceebeene. Fanaanad caan ee magaceeda waayo.
Koox maale?
Ya.
Koox maale?
May.
Hee.
May, maamo dhan fanaanad ee magaceeda u bixiyay noo barabarta. Jiirka xataa magaca u bixiyay maxaa? Maxamed Xasan.
Oh, Maxamuud Xasan, Isra aabeed buu ahaa.
Isra way dile, Isra way dile.
Isra intaa kaa salaamay.
Isra way dile.
Aabaha duuliya lagu sameeyey.
May, ayada mar maxay dhahay magare? Ah, Maxamed Xasan inta mare.
Wax walba Maxamuud Xasan u dhigaysa, anna jiirka Maxamuud Xasan ku dheji.
Hay, barbaradan.
Barabarta ma sheegi kara aniga fanaanad.
Haddaa ii sheegaysa dee, maxaa ani xitaa waa ii sheegta maraa kugu.
Waa sheegaya, laakiin faado abo waa sheegaya.
Haddana microphone kugu xiran maqlaa. Okay.
Markuu gadaal dhamaadaa ku sheega.
Okay, 18. Okay, haddii aad hal qof baranka ku samayn lahayd, yaa dooran lahayd?
Fahad.
Fudeed badana, su-aasha miska sheegay.
Haa, tiimka dhan maxay dhahaan? Fahad kusoo samey prank, Fahad kusoo samey prank. Maalin laa kugu sameeyey, waa dhaliide sidii dabeecad xumadaada loo arkin. Dhib ma laha, laakiin mar kalaa ka beegsana insha Allah.
Maalinkaas waa dhar la'aan, ama dhar la'aan ay duubta maalinkaas.
Isdeji, waxay ahaataba.
Anoo qaabo, maxaa qolkii ugu soo galay?
Waxay ahaataba.
Haye, 19. Wallahi bilaa, su-aashaana adna waa ku ogaa, anina waa is ogaa. Waa maxay beentii ugu qosolka badneed ee qof kuu sheego?
Waa iska dhaaf inaa ka jawaabo.
Ka jawaab no.
Mm-mm. Waan ka baxay.
Yah?
Waan ka baxay.
Waa ka baxaan la Hal eri leh waay.
Haa. Uh-uh.
Hal su-aala noo dhimo.
Haye.
Su-aashaas way kala leedahay, ka jawaab.
Ma ka jawaabay.
Samee xitaa way noqon kartaa mugta.
Wallahi ma ka jawaabay.
20.
Haye.
Haddii aad hal maalin ilmo yar noqoto mar kale, maxaa ugu horreeya samayn lahayd?
Abo, ilmihinaa noqdo ma rabi ani.
Haye.
Dugsiyaa liigu celinaa.
Dugsi le.
Dugsi nacaab aniga ilmo ma rabi, ilmonimo saanaa ku rabaani, xornimadaanaa rabaa.
Aniga meel ma laga saxarooda, meelna ma laga kaadiyo.
Ah.
Ya. Waa fadhiisanaa dugsiga. Waa yaraa mugta, markaa yaraa kasheekino dama ayaa lo nimadeeda igu qaadanaa. Okay, waa fadhiisanaa mugta. Markaa saxarada dhigo, ilaan labada bahal isku maadana maho, midna waa biyihii waa midna usiga maahano. Usigii markaa dhiga ma arkino, soo jeesa horta, waxaa kuu sheega, usigii markaa dhiga ma arkino, waa usubsikana, waa ku kaadina. Hooyo, hal meelaa ka wada sameeya, hal meelaa ka wada kaadiyo. Waxaa la wiilkaygu waa xanuunsan, iska seexa. Fiidiyoga hooyadii way arkay, anaa ku samey jiray.
Astaqfir.
Hal maalin aa waxay ugu dhacday mataqaana, wallahi wabila been ma gabar dugsiga dhigato waaya, dugsiga dhiganaysa. Marka hooyadii maqaaxidii lahayd.
Haye.
Ilahay daaya. So marka dugsiga laga deena, xaafadda cunto kama doonan, maqaaxi cunto ka doonan jirno, xaafadda cunto kasoo cunaa. Cunta iska dharjiyey. Hadda saas ma caloosha ma dharkto, musqul muu ordo. Hadda dhaqankaasaa yaraantii lahaa jira. Marka iska dharji oo dugsina aa gaarin, maqaayadan aa kasoo baxay.
Caloosha lagaa qabana.
Reer Jalalaqsi way yaqaanin masaajid meel la dhahaa masaajidka weyn ma arkino. Masaajidka weyn waa webigoo ku yaala, agtiisa ku yaala.
Webi ma qabtiin? Maxaa kaa qaadaa?
Saasaa kugu furaa, wallahi wa billah, calooshaa laga qabtay.
Haye. Webigaa ku dari lahay dhihi.
Maya, webiga iyo roomba waa iska dhaqi lahaay ya ilmo yara ahaa markaas ya masaajid gadaashiisa meel jaqaa jirto, cambi iyo Haa, cambihii wixii dhan shiraa lagu jiraaba, dadaa odayaala.
Masaajid aad Iyo wax ka baxaan. Odayaala fadhiyaan.
Haa, suraal kuma siiba kari. Masaajidkii safaa lagu jiraa, duhuraa loo dhow yaho, musqul baa looga buuxsan. Anigana fiidi waxay ii wada saaran yihiin. Heer waxay gaartaa inta ka xiro, inta ka xiro, ay waxay isku dayo see u dhici.
Laa ilaaha.
Wallaahi been ku sheegay.
Makugu halaabayaan.
War way wada halaabeen, see igu dhici aa waxaa iga hor imaatay gabar dugsiga aka gagada.
Meeqa jir ahayd markaas?
Wallaahi 8 jir, 9 jir.
9 jir baa qoquma.
Horta.
Warkan i xishoonay.
Wallaahi been ku sheegay.
Makula yaabay, makula yaabay, makula yaabay. Allah ya macaane, ilaah ku dhac.
Dhegeyso.
9 jir.
Ha, wallahi gabadha ay imaatay, "Faad, wax kaa ura maxaa waaye?" May beeraa ku soo fadhiistay. Wallahi wax kale wax kaa ura maxaa waaye? May meelaa soo fadhiistay, inta saan igu soo maray mugtaani, derbiga saan ugu sikana may.
Dugsiga aad ay dhihin.
Dugsiga maa.
Guriga u socotaa.
Xaafadda urdu ahaa.
Sug maa dheh ordid.
Maxaa orda haddii iga dhacan karo wixii?
Ee lugaha ma ka xirxirido?
Waa xeray. Orodkii orda haddii faq faq maxaa oran urkiyaa la dareemooyaa. Ani miiwaale marka gabadhii maxaa la taqaan waxay tahay
Waa nin yaraantiisa soo hadlaysnaa. Aadar ayaa toosiya.
Fiiri, wadadaa ma soo mari jirin abaayo, xaafaday gadaasheeda degantay, inta maxaa umar weysa? Wallahi billahi tallahi, gabadhaas hadda Sacuudi Carabiya joogta, marra magaceeda inaa sheegeen.
Sheegin, sheegin.
Ha.
Sheeg.
Sacuudi Carabiya dugsida lee jirnay. Hadda marra igu dambeysay aa isla hadla gabadhaas oo dugsiga isla dhiga jirnay.
Wallahi been ku sheegay, ayada maalintaas ima dareemin, laakiin ninka ilaa hadda dhacdaas kuwinta aniga waa xarrafa kada ah walataadi.
Wallahi billah, waa qiso oo la yaab leh. 9 jir wax lagu soo jeclaaday fahda laga arkaa. Ani laakiin waa ka cabsanaya maanta.
Maxaa ogsanaysa su'aalaha camal?
Because su-aalaha.
Wax badanaa ku jira, laakiin waa ka boodboodaya. Waxa uu boodboodaa waxa eeg afkaada iyo waxa Inaa madaxaada aqaana.
Inaa ka baxaya ogahay.
Ma rebi, ma rebi, waa orde, orodkaasaa diidana aniga.
Ma ordi lahayn.
Ah?
Waa ka gaabsan lahaa.
War adig gaabsi.
Hadda may dhihino beenta kugu qosol badneed maxay ahayd, may dhihino.
Waa ogahay aniga.
Ma ka gaabsan.
Iga daa dhibka haddana dhibka.
Maysa kama gaabsanine.
Fiiri, gaabsigaas maka lahayn wax weliba in la sheegaa fiican. Hadda adi birito wax keen, anigaa ka gaabsado.
Haye, ana horta anaado prank kugu sameynin video inaan soo duubo ma wareeyo.
Baranka maho.
Ah.
Baranka hal mid samee.
Haye.
Guriga igula sameyn, banaanka igu samee. Mideeda kalena asxaabtaada u sheeg fideoga xigo aniga Xafsa waxaa soo sameyn rabnaa cunadii la ordaayay, lacagtanaa keensanaa.
Sameynay.
Inaa kaa dhimanaa ogtaa miya?
Ya.
Inaa kaa dhimanaa ogtahay.
May, waxaan sameynaynaa tii oo kabta iyo midida.
Waa ila Midida maho.
Haa.
Nolosheedaa ku dhibtee, waa waalatee. Adduun ilaa hadda ma arkin.
Waay.
Ma arkin adduun ilaa hadda.
Waa aragta wallahi, stop.
Waa baxay qaar badan maya wallah.
Guys, waa idin salaamaya, dhig meesha uu tegay.
Wallahi aday ku tala xabsigoodhe khayr badan asxaabtaadan aday ku taalla. Fideoga markay arkaan ma arkino falcelintiinaa rabaa. Waa billahi tawfiiq, aday ku taalla. Waxba waxba.
Okay, ani cunto ma sameynayo.
Waa sameeye.
Ma sameynayo.